Jaza Allahu sheekh khayr aljazaa. Su-aasha kale waxay odhanaysaa: waa maxay caqiidada ashaaciradu?
Mas'alada ku saabsan caqiidat lashaacira waxaa loo nisbeeye, waa nisbo loo nisbaynayo sheikhii la odhan jiray Abulxasan Cali bnu Ismaaciil Alashcari raximah llah. Waxa uu ka mid ahaa culammadii qarnigii saddexaad iyo qarnigii afraad awalkiisii noolayd ayuu ka mid ahaa. 320 iyo wax ayuu dhintay, raximahu llahu raxmatan waasica. Markii horena wuxuu ahaan jiray muctasili buu ahaan jiray, madhabulictizaal ku sugan 40 sano. Markii dambena waxa u caddaaday caqiidada muctasiladu inay tahay caqiido lunsan ayaa u caddaatay, dabad waa ka toobad keenay. Markuu ka toobad keenay wuxuu is yidhi markaa dariiqadii salafka u noqo. Wuxuu markaa dabeedna qaatay dariiqadii yacni mashaayikhda qaarkood ayuu markaa waxa weeye la kulmay oo madhabu salaf aan khabiir ku ahayn. Dabeedna markaa waxa weeye mujmalaad caqaa'idii salafka ka mida ayuu qaatay wax ka mida. Kutubaha qaarkoodna waa ku radiyey muctasiladii ayuu aad iyo aad ugu radiyey, musanafaad iyo kutub badanna waa qoray. Waxaa la yidhahdaa kutubo aad u badan buu alifay, ha yeeshee kutubtiisii inta la hayaa waa kooban tahay. Yacni rasaa'il kooban ayaa laga hayaa oo ay ka mid tahay Alibaana can usuuli diyaana, ay ka mid tahay Risaalatu Ahli Sakri, ay ka mid tahay Maqaalaat Alislaamiyiin wa Ikhtilaafu Almusalliin iyo rasaa'il kale. Khulaasada haddaad eegto hadalkiisa, nowcan maa madhabka caqiidatu ahli sunnati waljamaaca ama caqiidadii salafka khabiir kuma noqon oo siduu caqaa'iddii firaqa u yaqaanay uma baran. Taasi waxay keensatay inuu markaa waqtiyada qaarkood tanaaqudo oo nowcan maa marba uu qowl ku tago, bale ay dhacdo kitaab keliya inuu laba qowloo kala duwan oo aan markaa kala tagan uu markaa ku sugo. Iimaankoo kale markuu sheegaayo, mar wuxuu odhanayaa kitaabkiisa Maqaalaat Alislaamiyiin wa Ikhtilaafu Lmusalliin, wuxuu ku odhanayaa iimaanku ahluxadiiska agtooda waa qowl iyo camal, yaziid wa yanqus, waa qowl iyo camal, waana ziyaada waana nuqsaamaa. Maqaalaat Lislaamiyin wa Ikhtilaafu Lmusalliin waa kitaab matbuuca, mujalad dakhmiya isagoo abaa la taabacay, waa heli kartaan waana raajici kartaan. Marka uu soo sheego ahluxadiiska masaa'isha uu ka sheegay ee mujmalaadka ah, wuxuu odhanayaa wax kastay ahluxadiisku yidhaahdeen waa odhanaynaa, ilahayna waa uga diin yeelanayna. Haddana isla kitaabka laftiisa wuxuu kaga hadlayaa, waa Maqaalaat Alislaamiyiin wa Ikhtilaafu Lmusalliine, murji'ada waxa la yidhaahdo. Murji'ada wuxuu odhanayaa waxay u qaybsamaan 12 qaybood bay u qaybsamaan oo 12 firqo. Markaasuu 12-kii firqo iyo ictiqaadaadkoodii iyo cidda kala qabta ayuu tirinaya. Qolada koowaad waxay qabtaa buu ihi iimaanku inuu yahay macrifo keliya, kufrigana inuu jahli ilahay laga jaahil noqdo. Sidaa waxaa qaba buu ihi Jahm ibnu Safwaan iyo cidda raacday. Qolada labaad ee murji'ada waxay qabtaa iimaanku inuu yahay tasdiiqun bilqalbi faqat, in qalbiga laga rumeeyo keliya, in jawaarixda laga camal falo iyo in afka laga rumeeyo laga qiraa midnaba iimaanka kama mid aha. Kufriguna waa takdiibun bilqalbi faqat, sidaa waxaa qaba Abulxusayn Asaalixi ayaa qaba buuri. Markaasuu dabeed wuxuu odhanayaa sidaa waxa weeye masaa'isha asmaa'u ddiin ku saabsan ama alasmaa walaxkaam waxa la yidhaahdo, sidaa Abulxusayn Asaalixi uu ka qabo ayaanu ka qabnaa oo ka odhanaynaa. Waa laba caqiidoo kala tagan oo isla kitaab keliya ku taalla, oo marna uu sheegaayo murji'ada markaa dariiqooda inuu raacayo, marna uu sheegayo ahluxadiiska markaa dariiqooda inuu raacayo. Haddii kitaab keliya uu sidaas ka yeelay oo safaxaad macduudii u dhaxayso labada mawdice uu ku kala qoraayo, marna uu odhanayo siduu ahluxadiisku ay qabaan oo iimaanku qowl iyo camal inuu yahay, yaziidu wayanqus iyo ashyaada kale uu ka sheegay, ayaanu dhammaan odhanaynaa ku tegaynaa. Haddana isla kitaabkii mawdic kale uu ku odhanaayo murji'ada intaasoo qaybood u qaybsantaa, murji'aduna waxay ka mid tahay dee qolyihii ka baydhay dariiqii Ahlusunna Waljamaca. Qoladooda labaad markuu sheegaayo 12-ka firqa uu tirinayo asmaada diinta ama alasmaa waalaxkaam sida iyagu yidhaahdeen oo Abulxusayn Asaalixi uu ku tegey inuu iimaanku yahay tasdiiqun bilqalbi faqad.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Kufriguna uu yahay takdiibun bilqalbi faqad. Sidaasaanu markaa dooranaynaa. Ya kutubihiisa kale qaarkood waa sheegayaa iimaanku inuu qowl iyo camal yahay, yaziidu wayanqus, oo waa ku qoraya. Laakiin asxaabtiisii ashaaciro haalibkoodii waxay doorteen, haalibkoodii qowlka Abulxusayn Asaalixi uu ka soo naqliyey, uu yidhi shiikhu waa dooranaynaa mawdica uu ku yidhi, baa badankoodii mareen. Markaase badankoodu waxay qabaan iimaanku wuxuu ku kooban yahay tasdiiqun bilqalbi faqad. Saas aawadeed bay waxay isku khilaafeen iqraarka la qirayo shahaadataynka ma shatrun min aliimaani miya mise waa shartun liijraa'i alaxkaam? Ma qayb ka mida iimaankaba in shahaadataynka lagu dhawaaqo la yidhahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah, mise waa shartun liijraa'i alaxkaami, axkaamta adduunyo in lagu dareerinayo, lagu soconayo, qofkii loo aqoonsanayo inuu muumin yahay, sidii muuminna loola macaamilayo bay sharti u tahay ee iimaankii kama mid aha? Ee bes hadduu qalbiga ka rumeeyo, camalba yaanu la iman, ayi camal, iqraar yaanu la iman, shahaadataynka yaanu kuba dhawaaqin cimrigiis, oo uu sidaa ku dhinto, dadka ahlu tawxiidkee aan naarta ku waaraynin haddii aan la cafinin oo naarta uu galaba, ila ahlu tawxiidku ka mid yahay bay leeyihiin, kuwaa ma noqonayaa mise ma noqonaayee gaaladu la xukum yahay? Waa isku khilaafeenoo bacdi waxay yidhahdeen maya, waa shatrun oo waa lagama maarmaan. Saas aawadee iimaanka qofka anfacaya aakhiro oo khuluudka ka baajinaya naarta uu ku waaro, ya waxa markaa lagama maarmaan u ah inuu iqraarka shahaadateynka la yimaado walow maratan, kulay marna ku tahay cimrigiisa. Qaarna waxay dhahaan may, cimrigiisa walow marnaba yaanu ku dhawaaqin be, hadduu qalbigii ka rumaysan yahay, aya camalin aanu la iman, aya iqraarin oo shahaadataynkii uu qiray aanu la iman, iimaankaasi aakhiro waa anfacayaa. Laakiin adduunyada daahirkaynu dee xukumaynaaye, innaga gaal buu inoogu xukumaya, ila qalbigiisa ma ogin. Qalbigiisa mar haddaynaan ogayn, gaal buu innaga inoogu xukumayay, laakiin aakhiro marka la soo saaro mu'miniinta lala soo saaraya, iimaankaasina waa anfacayaayo dee waxuu noqonayaa ahlu tawxiidkiibuu ka mid noqonaya. Xataa Ibraahim Allaqaani dee waa ku tilmaamayaa nadmigiisa Jawharatu Tawxiidka, wa fusira aliimaanu bitasdiiqi, ya markuu leeyahay wuu tilmaamayaa oo dee waxa weeye arrinkaa waa sheegay, xataa nadmi uu ku nasgaraynaya shatri iyo sharti iyo ashyaada uu sheegaya acmaasha iyo iqraarkaba. Oo xagga markaa haddii la eego iqraarkii khilaaf baa ku jira buu leeyahy, acmaashiina shatri iyo sharti kay tahay iyadana waa la isku khilaaf buu leeyahy. Way jiraan calaa kulli xaal bacdu alashaacira oo odhanaya iimaankii waa qowl iyo camal iyo ictiqaad intaba ku fasiraya waa jiraa, laakiin agsarkii ashaaciro waxay mareen madhabka murji'ada ee shiikhuna mar uu yidhi waa doorta. Calaa kulli xaal masaa'il badan ayaa jira oo khabiir kuma noqon madhabu ahli sunnati waljamaaca ama madhabu salaf. Saas aawadeed ashyaada uu qaatay ashyaa mujmalaada ayuu qaatay, kutubtiisana ku tadwiiniyey. Ashyaada qaarkoodna xoogaa markaa iskhilaafaad baa ku jira oo hadalladiisu iskhilaafsan yihiin. Waxaanu tilmaamaya oo markaa inuu raacayo a'immadii ahlu sunnaha, oo kitaabkiisa Ibaano laftiisa waxau odhanayaa sidii Imaam Axmed Ibnu Xanbal alimaam almubajal uu yidhi ayaannu markaysaga markaa odhanaynaa, wax kastuu yidhina Ilahay waa uga diin yeelanaynaa, caynkaasuu markaa odhanaya. Haddana kitaabka Ibaanada laftiisa isagoo kutubtiisa ugu roon yahay waxa uu tilmaamay meelaha qaarkood mukhaalafaad dee markaysaga uu khilaafayo sidii Imaam Axmed iyo a'immada kale marka ay qabeen marka uu khilaafayo. Marka waxa weeye calaa kulli xaal Abulxasan iyo asxaabtiisii hore ee qudaamada ahayd way ka roon yihiin ashaaciradii dambe. Ashaaciradii dambe waxaa ku batay ta'wiilaadkii baa ku batay, ashyaa badan oo shiikhoodu sugi jirayna waxa dhacday inay khilaafeen dariiqii shiikhooda. Waxaa ka mid a masaa'ishay ku khilaafeen masalada ku saabsan culuwiga Ilaahay, Ilaahay daat ahaan inuu u korreeyo. Yacni masaladaasoo kale waa sheikhu waa ku nuuxnuuxsaday oo kitaabkiisa Alibaana can usuuli diyaana aad iyo aad buu ugaga hadlay, yacni muctasilana ugu radiyey, uuna aad iyo aad ugu nuxnuuxsaday. Waxaana markaa waxa weeye dhacday badanka markaa ashaaciradii dambe muta'akhiriinta ahayd inay masalada noocaasa khilaafeen oo ay yidhaahdeen annagu culuwulqadri iyo culuwulqahri ayaanu oggol lahay, Ilaahay qadar ahaan iyo sharaf ahaan inuu korreeyo, awood ahaanna inuu u korreeyo, taas waa qiraynaa. Laakiin culuwi daatadiisu inay korrayso oo khalqigiisa ka korrayso, ta noocaasa marka waxa waa ka gaabsanayna ama ma qirayno. Yacni saas yadaa inay yidhaahdeen aynay dhacday nusuusaha ku soo arooray inay doonaan inay awilaan oo daahirkooda ka leexiyaan, tan noocaasa markaysa waxa waa jirtaa oo madhabkii shiikhooda masaa'ishay ku khilaafeen ayay ka mid tahay. Sifaatul afcaal oo kale markaysa waxaan yani in badan way khilaafeen oo marka waxa weye ashaaciradii dambe ka midi, yani iyaga laftoodu ikhtilaafaad badan bay leeyihin oo masaa'il badan ku kala duwan yihiin. Calaa kulli xaal, madhabka alashaacira ay ku tageen madhabkii marka waxa weeye salafku ay ku sugnaayeen ma matelaayo, oo saxdu waxay tahay inay waxna ku waafaqeen salafkii, waxna ku khilaafeen. Xaqa iyo sawaabkuna wuxuu yahay in salafkii toos loo raaco, dariiqoodii la maro ayaa markaa xaqu yahay. Sida saxani sidaas weeye. Sheikha marka Abulxasanna yacni xaqdoon bay ka ahayd, siduu marka waxa weeye uga soo baxay madhabkiisii hore ee qadiimka ahayd ee madhabulmuctasila uga soo baxayna waa xaqdoonnimo. Marka masaa'isha marka waxay ka qarsoomayna waa masaa'il aan u caddaanin, yacni markaa weeye, yacni markaa sidaas yadaa ayuu markaa ahaa. Waxaana markaa awlaysan culammadii hore ee ka horraysay ee isaguba uu higsanayey ee uu doonaya dariiqooda inuu raaco, in dariiqoodii loo noqdo oo la raaco ayaa markaa habboon, oo markaa madhabkii salafka iyo a'immadii hore markaysa waxa la raaco. A'immadaa hore haddii la eegana, hadday tahay marka waxa weeye yacni a'immada afarta ah, a'immatu lfiqhi, iyo hadday tahay a'immatu alxadiis oo Imaam Albukhaari a'immatu lkutubi sita ka mid yahay iyo Imaam Axmed iyo a'immada kaleba, cid markaa ku sugnayd dariiqa ashaaciro ma jirto. Yani madhabka ashaacirona cid ku sugnayd kuma jirto. Marka sidaas aawadeed waxaa habboon dariiqa hore ee markaa qadiimka in loo noqdo ayaa markaa habboon, oo saas yadaa la raaco. Wixii ay ku qaldameen ashaacirina aan la qallidan. Yacni ruuxana xaqa inuu raaco ayaa markaa oo xaqana u baadho ayaa markaa saaran. Yacni ruux markaa waxa weeye aakhiro isagu badbaadinaya ma jiro, ruux aboorka ka celinaya ama naar markaa ka daafacayaana ma jiro. Yacni waxa weeye xaqa inuu doono ayaa markaa saaran. Cidda marka macsuumka ah ee dhowranna waa nebiyada. Yacni nebigu sala allahu alayh wasalam isagu ma qaldamo, laakiin ahlu sunnati waljamaca ma qabaan afraadda culammadu inaynay qaldamin, ma qabaan. Waxay qabaan afraadda culammadu mid waliba waa khati'i karaa waana asiibi karaa. Marka caalimkii khata ah ama zalle iyo simbiriraxa ku dhaca, in zalladiisa iyo simbiriraxadiisa la raaco ma aha. Yacni xaqa inaad raacdo ayaa kuu dan ah. Ciddii markaa qaldanta qaladkeeda ha raacin ee xaqa adigu raadi, xaqaana markaa raac. Aakhiro lagu odhan maayo maxaad sheikh hebel u raaci weyday, cidi ku odhan mayso. Maxaad Ibnu Taymiye u raaci weyday, cidi ku odhan mayso. Maxaad Ibnu Qayim u raaci weyday, cidi ku odhan mayso. Maxaa Maxamed ibnu Cabdiwahaab u raaci weyday, cidi ku odhan mayso. Maxaad Abulxasan Ashcari u raaci weyday, cidi ku odhan mayso. Maxaa Imaam hebel u raaci weyday, cidi ku odhan mayso. Laakiin waxaa lagu odhanayaa maada ajabtum almursaliin, maxaa rasuullada uga jawaabteen ayaa laydin weydiinayaa. Oo taabiciinta qaarkood waxay sida Abulcaaliya iyo Qataada laga soo naqliyey, mas'alataani yus'alu canhuma alawaluuna walaakhiruun. Laba su'aalood dadkii hore iyo dadka dambeba waa la weydiinaya. Labadaas su'aalood waa maxay? Maada kuntum tacbuduun wa maada ajabtum almursaliin. Yacni maxaa yacni caabudi jirteen iyo maxaa rasuullada ugu jawaabteen, taasaa laydin weydiinaya. Xadiiskii nebigu ma ku soo gaadhay? Aayaddii qur'aanku ma ku soo gaadhay? Maxaad kaga jawaabtay? Ilaahu hebel baan iska raacay miyaad odhanaysaa? War naftaada ku anfacaysa, wixii markaa wanaagsan baa ku anfacaya, naftaada kuu dan ah, waxa ku badbaadinaya raac. Culammaduna taqliid acmaa in la yska qallito, la yska raaco oo waxay ku qaldameen qaarkood lagu raaco kamay raalli ahayn. Waxay xataa masaa'isha furuucda ee fiqiga ka odhan jireen idaa saxa alxadiisu fahuwa madhabi, sida Imaamu Shaafici wakayruhu ka sugnaatay. Ama markaa Imaamu Shaafici uu yidhi idaa ra'aytum qawlii yukhaalifu xadiisa rasuli illahi sala allahu alayh wasalam fadribuu qawlii curda alxaa'id. Yacni haddaad markaa aragtaan hadalkayga oo xadiiska nebiga khilaafay, hadalkayga gidaarka ku dhufto, xadiiska nebiga raaca. Markaa sidaa markaa xaqa ahi waxay tahay kitaabka iyo sunnada oo manhajkii iyo fahamkii salafka loo raacayo oo loo fahmayo in la raaco, taasaa lagu badbaadayaa. Tacasub cid loo tacasubo ayan kaan cidduu doonaba ha noqdo, aanu jeclaanno, cadiim haynala ahaado, yacni waxa weeye qalliditaan aynu iska qallidanno Aynu u tacasubno oo aynu iska daafacno, aynu idhahno waxa weeye markaysaga marnaba waxa weeye sheekh hebel yani yaan la khilaafin, sheekh hebel markaa wax kale yaan laga odhan, sheekh hebel markaysaga qowlkiisa marka waxa waa daciif yaan la odhan. Yani waxa weeye tan noocaas oo kale waa in la iska jiraa. Waxa weeye waa in markaa cidda aan qaldamayni waa nebiga sala allahu alayh wasalam, laakiin basharka kale ee aan nebiyada ahayni waa qaldami karaan. Yukhti wa yusiib, sida nebiguba yidhi sala allahu alayh wasalam: ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, waida xakama faijtahada faأkhta'a falahu ajrun. Xadiiska saxiixaynka nebiguba sala allahu alayh wasalam ku sheegay. Marka macsuum waxa ah nebiyada ayaa macsuumiin ah oo qalad laga dhowray oo aan qaldamaynin, ee kitaabka iyo sunnada wax qaladi kuma jiraan, ha la raaco, fahamkii salafkana ha loo raaco, taasaa lagu badbaadaya. Wallahu aclam. Wixii markaa ashaacira ay ku khilaaftay caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca, shaki waxaan lahayn inay markaa tahay arrin markaa khalad ah oo bidco ah oo dalaal ah oo in la raaca aynay bannaanayn. Yani saxdu waa sidaas yadaa weeye. Cid yani markaa ariiqii salafka khilaaftay ayan.